Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada YouTube-ka Halista. Maanta waxaan joognaa xaflad qalinjibin ay qalinjibinayaan arday dhammaystay software and hardware oo ah iskuulka Sahal Computer. Maanta xafladan xaflad waali ah waa arday badana waxay gudoomi doonaan abaalmarino qaali ah. Marka waxaan rabnaa in xafladan aana la socotaan. Sidoo kale YouTube-ka subscribe, share, like intabna la dadaala. Aadaa umahadsantiin. Isoo raac marka. Bismillahi raxmaani raxiim. Akhyaarta sharafta leh, saa ujeediin waxaa kasoo qayb galeen shirkado waaweyn. Xafladan qalajibinta looma kala harin. Waxaan rabaa shirkadaha kasoo qayb galay xafladan, shirkadaha ugu horeeya, in aan su'aalo weydiiyo, sababtoo ah haddaan nahay reer Marko waxaan aragnaa sida tusaale ahaan shirkadda Hormuud oo kale mar walba in ay diyaar u tahay inay taabageliso arrimaha qalinjibinta ee ardayda ka qalinjibinaysa baraafidyada sida Englishka, computerka iyo iskuulaadka waaweynba. Marka waxaan rabnaa inaan su'aalaad weydiiyo mid ka mid ah agaasimayaasha ka shaqeeya shirkadda Hormuud inuu noo bayaaniyo sida ay u garab taagan yihiin, maxaase sababay in ay mar walba garab taagnaadaan ardayda. Kusoo dhawaagaasi, maxaa leedahay?
Waa ku mahadsan tahay sida aad iigu soo dhoweysay. Waxaan ugu sababay inaan mar walba aan taagnaano garabkooda, taas oo aan rabno inaan ku dhiirigelinno waxbarashadooda ay hore usii gaaraan. Oo annagana waxaan jecelnahay mar walbo iyo saacad walbo iyo goob walbaba ay galaan inaan macnaha aan la joogno, sida xilliyada ay shahaadooyinka qaadanayaan, xilliyada oo abaalmarinta, xilliyada wax walbo, taas oo aan rabno sida ayagu ay hamigooda iyo dhiirigelintooda iyo sida annaga aan jecelnahay jiilka cusubna ay yihiin. Jiilkaasna wuxuu u baahan yahay in oo lasoo dhiso oon ku dhiirigelinno si ay hore usii wadaan waxbarashadooda, sababtoo waxbarashadu waa ma aha dhammaad, waa bilaaw. Taasna waxaan leeyahay inay hore usii socdaan.
Aad iyo aad aa umahadsanta, agaasime. Kusoo dhawaa YouTube-ka Halista Channel. Thank you very much. Hadda lagu siiyo waalidiintooda hortooda, halka waalidiintuna ay aad u faraxsiyiin ayagoo raba inay arkaan ilmahooda oo qaadanayaan shahaadadii ay ka qalin jibiyeen Sahal Computer. Sahal Computer maxaa lagu bartaa? Waxaa lagu bartaa software, hardware iyo arrimo badan oo la xiriira arrimaha cilmiga computerka. Kheeray, Halista Channel ayaa waxay soo booqatay iskuulka qalin jibinaya. Runtii dadka dhan farxadaa ka muuqata. Shirkadaha waaweyn ka soo qayb galeen xafladan, shirkadaha ugu waaweyn ee wadanka ayaa kasoo qayb galeen. Wax badan ayaan sugaynaa, insha Allah. Aan isla socono. Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta sharafta leh, dhammaanba waalidiinta, maamulka, maamulada iskuulaadka, ardayda qalinjibinaysa, maamulaadka ka socda shirkadaha waaweyn ee dalka, mas-uuliyiinta ka socda maamulka degmada, mas-uuliyiinta ka socda dhanka iyo sboortiska iyo dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aa umahadsantihi maadaama si buuxda aa iga qaadeen iyo carab buuxda aa iga qaadeen salaantii quruxda badneed aa idin soo jeediyey. Okay, maanta waxaan halkan u joognaa in aan ka qayb galno xaflad aad iyo aad u qurux badan ay ku qalin jebinayaan arday gaaraysa 102 arday oo ah dufcadii 16aad ee iskuulka Sahal Computer oo uu soo saaray ustaadkeena qaaliga ah ee al-ustaad Yuusuf. Fadlan sacabka siiya. Sida caadada ah, muslimiintu marka ay meel isugu yimaadaan waxa ay ku furfurtaan qoolkii Eebbe iyo kalaamkii Eebbe. Waxaan rabaa inaan halkan uga waco Wiil halkaan ka soo jeedin doona ama noogu dul akhrin doona Qur'aanka Ale. Waxaan rabnaa inaan dhagaha siino. Macquul ma aha in uu carab ka mid ah carabyada ummadda Soomaaliyeed ay ku hadlaan ama uu ku hadaaqo Qur'aanka Kariimka, dhagaheenna ay u duleelaan waxyaabo kale. Marka fadlan aan siino dhego, maskax iyo qalbi oo khushuucsan si aan u dhegaysano kalaamkii Eebbe. Diyaar muu nahay? Haada aad ayay daciif u tahay. Diyaar muu nahay? Aadaa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkaan uga waco Najaad Cusmaan Aways oo halkaan noogu soo jeedi doono Qur-aanka Kariimka. Falyatafadal mashkuuran, walaalkay.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله، ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Okayba, dhammaantiinba aadaa umahadsantihiin. Ustaadkan aad u umahadsan yahay maadaama uu xafladda noo furay, sababtoo ah haddii ustaadka uusan xafladda furi lahayn, way nagu adkaa lahayd inaan xafladda hore usii dhaqaaq. Hadda waxaan diyaar u nahay inaan bilaawno safarkeennii aan ku tegi lahayn ilaa aan ka aragno ardayga ugu dambeeya ee qaadanaya shahaadada qalinjibinta. Intiinaan diyaar mutiin? Intaas diyaar ma loo yahay? Haadu aad ayay u gaaban tahay. Diyaar ma loo yahay? Thank you very much. Okay, waxaan rabaa, maadaama dadka halkaan u imaanay ay yihiin arday qalin jibinayso, laba qofood ka mid ah ardayda halkaa inay kasoo jeediyaan khudbad, ama English ha ku soo jeediyaan, ama Carabi ha ku soo jeediyaan, amaba Soomaali ha ku soo jeediyaan. Xorriyadda ayaga ayaan siin doonnaa, laakiin annaga waxaan leenahay inaan halkaan ka wacno magacoodna, halkaan aan ka dhawaaqno. Dhanka wiilasha waxaa ka socda Maxamed Cabduqaadir Maxamuud oo ah ardayga galay kaalinta koowaad ee iskuulka. Fadlan sacabka siiya. Fadlan halkaan ku soo dhawow, khudbadaana ku soo jeedi. Sacabka ila uu ka imaanaya ayuu leeyahay. Wiilkan kaalinta koowaad ayuu galay. Tafadal.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد.
Ugu dambeyn xafladdii waa ay soo dhammaatay. Waa ka gaari weyn in hoolka xafladda aan videoga kusoo xirno. Marka hadda markaan xaafadda imaaday aan videoga inaan xirto aan go'aansaday. Khayre ha iloowina, fadlan kanaalka share, subscribe intaba iyo like-tana la dadaala. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.